Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa inoo soo dhammaaday kulankii ugu weynaa isbuucan, kooxaha Arsenal iyo Liverpool, wuxuuna kusoo dhammaaday barbara 1-1 ah. Dhammaantiin muuqaalka like saara si videogeena saaxiibo wanaagsan u gaaro. Saaxiibada nagu cusubna channelkan subscribe inoo saara. Xaqiiqatan, haddaa Liverpool fans aad tahay, warka caaba aan kuu sheegi doono inuu macnaha wax aa kala baxdin waa laga yaabaa, inuusan ku anficina waa laga yaabaa. Liverpool saan horyaal kuma qaadi karto bataatanba. Liverpool saan horyaal kuma qaadi karto, wejigaana horyaal laguma qaado. Xilli ciyaareedkan kooxaha Big Sixka markii la dheesho, Liverpool hal koox kama badinin. Hal koox haba ugu yaraatee, Manchester United ba haba ugu yaraatee, ma ka badinin. Waa fashil caadi ee marka horyaal saan laguma qaadi karo. Man City barbaraa la gashay, Chelsea barbaraa la gashay, Man United barbaraa la gashay, Arsenal barbaraa la gashay. Tottenham waxay dhihi kartaa VAR-ka iyo garsooraha naga heediye. Maxay tahay ciyaaryahanadan lacagta laga soo bixiyo oo mushaarka ka qaata Liverpool ee dhexda ka dheelo ee weerarka Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo waxaan ku dhahay Nunez kubadda aanan gaarsiin karin? Alexander Arnold ayaa caabi goolkii Maxamed Saalax uu dhaliyey, asaga oo dambeedka midig taagan oo cross usoo qaado Maxamed Saalax u dhigay. Ayaga ma awoodaan miya? Kuwa dhexda joogo maba awoodaan miya inay kubadda ku xiraan Maxamed Saalax iyo Darwin Núñez? Bataataba ma awoodaan miya? Marka qadkeena dhexe hadduu basas u jilicsan yahay, marka dadka yaana lugooyniga Liverpool haddaan nahay oo dadka aan ka leexano, ilaan saan horyaal laguma qaado, walaalayaal. Runtaas ku sheegayna moogtahay, bataatan basaan horyaal laguma qaado. Waa kooxaha Big Sixka marka guriga kuugu imaadaan, 3 points waa inaad ka qaadi kartaa. Manchester United aa kuugu imaada, basay kaa dhigatay. Arsenal aa kuu imaado, kubadna halfka hore way kula dheeshay, inkastoo Liverpool fursado macmacaan oo caaba u dhalan waayeen. Goolka Maxamed Saalax counter attack Alexander Arnold birta ugu dhacaya, goolka kaleeto oo waxaan ku dhahay isla Arnold oo birta uga dhacay, oo Arnold laba fursado waali ay soo mareen. Fursado badan waa abuurnay, laakiinse Liverpool weli waxbaa ka maqan. Six ha keensato, nimankan dhexda ku jirana isma anfacooyin. Mac Allister waa maqanyaha, waa kaa yeeli karaa, laakiinse Liverpool suuqa ha gasho, ciyaaryahan ha keensato. Horyaalka Liverpool san ma ku qaadi karto. Adiga wixii ra'yigaaga waa noo reebi kartaa. Arsenal way dadaaleen, waxaan ku dhahay neef badan ay bixiyeen, kubadda halfka hore oo oday nagu qabteen, si fiican ay u dheelin ayagoo garoonkooda joogin oo Anfield joogan oo qayli iyo sawaxan badan oo ku socdo. Waxaan ku dhahay ninkii Tsimikas wuu dhaawacmay, asagana injury ayuu galay, barti oo ka jabay Robertson asagana ka jabay. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo laabto. Waxaa la kala aaday Christmaska ama fasaxa gaaladan si u kasaayaan oo lagu kala baxay. Marka waxay ka dhigan tahay taas in horyaalka Premier League ay sii hogaamin doonto Arsenal. Hogaamiyayaasha hadda waa Arsenal. Reer Liverpool haddaan nahay, Man United dhibcaheena ka qaada weyne, haddana Arsenal aa ka qaada weyne. Waa inaan iska aamusnaa. Marka maan dadka oo tableka nooga horeeyo ama kala sarreynta, waa inaan saas dhahnaa. Footballka saas ah. Cunugii Tsimikas gacanoo bashka yiri. Liverpool dhaawac meelo ugu imaada ma aqaan. Luis Diaz dhaawaco ku baxay. Awalba xaaladiisa ma fiicneen, ayaantaa neto galab galab oo iska ahaa oo si fiican weerarkiisa uma fiicneen. Mushaarimuu ku qadayaa, waa fahmi la ahay xaalka jaqbuusas iskugu ahaa. Darwin Núñez 11 kun xiriira waa strikerka keliya ee Liverpool haysto, waxba goola ma dhalinin. Maxamed Saalax asaga waa boqorka Premier League, cid celin kartaaba jirinba. Oo ninkii ahaa Zinchenko wixii ku dhac waa la arkay, saas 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 inta lagu soo dhahay baa la yidhi aboo xagga iska fiiri, gool qurux badan Maxamed Saalax. Arsenal Gabriel u dhaliy gool ayakana oo madax ah. Marka sheekada saasay kusoo dhamaatay, 1 gool iyo 1 gool. Jiqay xaaladdu isku tahay. Horey galabtii waxaa badisay Tottenham. Manchester United ayadana waa laga badiyey, ya waa laga badiyey Manchester United ayadana 2 gool iyo 0 West Ham aa ku garaacday. Laba gool oo qurux badanaa laga dhaliyey. Horyaalka Premier League guul war mar ay gaareen, qofba qofaa ka daran. Daara Liverpool lana iska absar waay. Goorma ugu dambeysa Manchester United horyaalka Premier League inay guul gaarto? Maba kasaayaan, waaba iloobeenba. Guul ay gaaraan waa iloobeen. Wiilkii yaraayo dhexda oo ka dheelsiina Mimoma maa la dhahaa mase Mimama, waa la ceebeystay. Kubado inuu qaldaa saas looga qaataa laga dhaliyay. David Moyes kooxdiisa hore kama xishoonin, waa ku dabaaldegay Manchester United galabtan. Goolka koowaadna waad ujeedeen, Paqueta mu aha ciyaaryahanka Brazilianka oo Pep Guardiola waa keensana Man City oo dhahay aasaas intuu usoo qaatay. Waxaa la yiri kii goolka dhalina Bowen iska baxaa laadi.
Bowen iska baxa lanaa kaa daba keenaya soo sidiisa aa loo geeyay. Difaacyada Manchester waa iska istaageenbo, hobseed waa camal gacanteeba ii taagtay John Evans. Tababara Ten Hag calaama su-aalaa saaran weli, kursigiisa dabaa saas ugu shidan. Waxay la yaaban yihiin taageerayaasha Manchester United even sababta u dhalisiiyay asoo Raphael Varane oo available oo macnaha fit oo u ahaa oo kulankan u dheeli karay. Waxyaalo badanaa saas iskugu xirxira, ma fahmino. Marka waa kaasaa horyaalkan Premier League. Isbuuc walba wejigaa ku aragtay, wejiga kalaa ku arkay haddana. Isbuucan wejigaa ku aragtay, isbuuc kaleetana weji kalaa ku arkaysaa. Marka waa arki doonaa kulamada kaleeto oo beri Chelsea lee dhiman oo dheeleyso. Maanta Premier League ciyaaro badanaa la dheelay, laakiin waxaa kasoo qaadanayna kooxaha big six-ka lee kasoo qaadanayna, ma fahamteen? Marka asxaabta qiimaha badan, reer Liverpool haddaan nahayna, dee waxaan rajeynayna anagoo fit inaan soo laabano oo xaaladeena ay soo fiicnaatay. One point aan noogala hayaa hogaanka. Arsenal waa naga baxsateen, waa naga baxsateen, waa naga baxsateen caawa ee maanay. Saasaa la idin kalaa kalaha. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii share gareeya, like saara, wixii iyo qaybta comment noogu wadaaga. Liverpool suuqa haddoo furmo waxay u baahan tahay dhiig joojin sax ah, dhiig joojin deg deg ay u baahan tahay. Horta Mac Allister ilaa ay xilli ciyaareedka dhan waay cunugiisas midkaas ahayn waa dhaawacay. Marka Allaha sahal amuurahan dhehanaye. Bye bye saaxiibayaal, wax kaloo aan sheegay ma aqaaneen. Marka sheekada saasay kusoo dhamaatay, 1 gool iyo 1 gool jiqay xaaladdu isku tahay. Horey galabta waxaa badisay Tottenham. Manchester United ayadana waa laga badiyey, ya waa laga badiyey Manchester United ayadana 2 gool iyo 0 West Ham aa ku garaacday. Laba gool oo qurux badanaa laga dhaliyey. Horyaalka Premier League guul war mar ay gaareen qofba qofaa ka daran. Hadaana Liverpool lana iska habsar waay. Goorma ugu dambeysay Manchester United horyaalka Premier League inay guul gaarto? Maba kasaayaan, waaba iloobeenba. Guul ay gaaraan waa iloobeen. Wiilkii yaraayo dhexda oo ka dheelsiinaya Mimoma maa la dhahaa mase Mimama, waa la ceebeystay. Kubado inuu qaldaa saas looga qaataa laga dhaliyay. David Moyes kooxdiisa hore kama xishoonin, waa ku dabaaldegay Manchester United galabtan. Goolka koowaadna waad ujeedeen, Paqueta mu aha ciyaaryahanka Brazilianka oo Pep Guardiola waa keensana Man City oo dhahay aasaas intuu usoo qaatay. Waxaa la yiri kii goolka dhalina Bowen iska baxaa laadi, Bowen iska baxa lanaa kaa daba keenaya soo sidiisa aa loo geeyay. Difaacyada Manchester waa iska istaageenbo, hobseed waa camal gacanteeba ii taagtay John Evans. Tababara Ten Hag calaama su-aalaa saaran weli, kursigiisa dabaa saas ugu shidan. Waxay la yaaban yihiin taageerayaasha Manchester United even sababta u dhalisiiyay asoo Raphael Varane oo available oo macnaha fit oo u ahaa oo kulankan u dheeli karay. Waxyaalo badanaa saas iskugu xirxira, ma fahmino. Marka waa kaasaa horyaalkan Premier League. Isbuuc walba wejigaa ku aragtay, wejiga kalaa ku arkay haddana. Isbuucan wejigaa ku aragtay, isbuuc kaleetana weji kalaa ku.